Inay noo dul timaado. Iminka ina Mire inaabtigii baa ku dhintay, walaalkiina waa lagu rasaaseeyey subaxii guriga inta loogu galay, ilahun baa ka badbaadiyey. Maxaa ka yaabiyey? War nabad, war nabad, war nabad. Waa dadku intaasu isu jira, waa qof iyo abtigii. Qaar baa qayliyo, hablaha guri gaari lagu weeraray. Darawalku Naaley Axmed buu ahaa, labada habloodna Cabdalla Xamid bay ahaayeen. Yaa dilay? Yaa se isdilay? Yaa la dilay? Waa nin baa walaashii xabad ku dhufanaya iyo seedigii hadduu doono. Yaa isdilay? Yaa se isdilay? Haddaba maqlaysaa. Marka dadku markuu kala durugsan yahay oo koonayaal la yska tuurtuurayo, waxbaabay dhaantaa. Laakiin markay one single magaalo yartay, waa Tutsi iyo Hutsi, waa Rwanda, waa dhalli, waa dheerti. Dagaal may ahayn Cerigaabo, waxay ahayd wax quruna oo aan lagu farxin, wax naga wada nixiyey bay ahayd, wax sas qaadsiiyey ummaddii Soomaaliyeed bay ahayd. Qof kastoo caqli iyo damiir leh ka ku faraxsanoo. Markaa waxaanu ku leenay, cuquba halkii lagu galay cawda dhigata, carruurtay ka laysaa ninkii canabaasdama, gurigaagay kuugu imanaysaa taasi adeydeyso. Hadduu Muuse yahay, hadduu nin kale yahay, ninkii balaayo daydayayaa buulkiisay ugu tegaysaa. Laakiin magaalada Ceerigaabo nabad baa u dana, magaalada Ceerigaabo nabad baa u dana. Nabaddaasaan u dhoolla caddaynaynaa oo aanu ku faraxsannahay. Intii dhimatay Ilaahay baa qoray kitaabka Looxal Maxfuudka, maalintii la qoray bay saacadda iyo ajashu ka dhannayd. Naalaye Axmedna loo eedayn maayo, Muuse Ismaaciilna loo eedayn maayo. Allihii abuurtay baa wakhtigaa u qoray inay intaasi dhimanayso oo ay tegayso. Odaygii garcasa, kii geed ku shirayey, miskiinkii meherad iska haystay, kii dhafoorka laga toogtay, inantii dhimatay, kii Cabdalle Xaamuda, kii Xaamid Xaamuda, kii Dahab Jarata'a, kii Naalaye Axmeda, intii dhimatay Ilaahay baa qoray. Soomaalidu mar walbana markay inay dhimatay nabadi timaadaa, waa caadadeennii soo jireenka ahayd. Intaan cidibay naga dhiman waxaa wanaagsan in laynu fikirno. Mana odhanayno waxaan maxay u dhaceenoo, dee dhalinyaro fudud baa jiraysa. Haddaba maqlaysaan, qaar baa soo fududaaday. Balaayadana ninkii dhigay waynu garanaynaa. Maantana haddaba waxay noo taallaa oo Ceerigaabo u taallaa oo Ismaaciil Xaaji Nuur u taallaa oo Muuse Ismaaciil u taallaa oo Bari u taallaa oo Garxajis oo dhan u taallaa. War wiilka inaynu dhan uga soo wada jeedsano inaan carruurteenna lagu laynin, daantu doona ha noqdee. Haddaba maqlaysaa, oo aynu cod dheer ku wada diidno dhimashada carruurteenna, ila nin dal cidda danu dilaya, oo dhimashada carruurteenna aynu dhinac uga soo wada jeedsano. Habeenku tegay 300,000 buu gobolka kaga yimi Muuse Biixi. Haddaba fahmaysaa, arrintaana wuu dilay. Dhulbahantana intaa inuu ka fiirsadun bay markii ahaydoo de maxay u dhaceen waxaase lama yidhaahdo. Way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen. Maxay taasi u dhacday inagu odhan mayno, lakiin inu ka fiirsadaan bay ahayd. Haddaba maqlaysaa, Dhulbahante iyo Somaliland way haysteenoo ka Ciisaa ogaa ee soo calanku uga taagan yahay Low Yacdo, ka Gadabuursiyo buurta Sow iyo Samo Boorama saaran baa ogaa, ka Gabooye daami fadhiya iyo dalka intiisa kale ayaa ogaa Muuse Dheriye iyo Ma Dhibaan. Haddaba maqlaysaa, toddobada sheekhu dhalay baa ogaa, G36 baa ogaa. Haddaba maqlaysaa, Soomaali Nebi Maxamed baa ogeyd. Haddii markii intay Dhulbahanta soo qabtaan nin booliisa oo Garxajis ay naga dilaan, ma tiknikaynu dalban layn? Miyaynu cadhoon layn? Miyaynu qabsan layn? Ma Dhulbahantaa nin inaga dilay baynu odhan layn? Waa maya. Dhulbahanta Somaliland waxbay ka dishay, isna waxbuu soo dilay. Taa wey. Haddaba fahmaysaa. Laakiin haddana mar walba inagu waxaynu odhanaynaa, war maya, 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 carruurta iyada inay laayaan ma ogolin, ma ogolin in magaalada Ceerigaabo dad lagu laayo oo uu talisku arrimaha noocaasa ka shaqeeyo, raalli kama nihin. Ismaaciil Xaaji Nuurna mas-uuliyad dheeraada ka saarnaanaysaa maantida iyo shacbiga. Hadday meeshaa nabadi ka xidhanto, way ka xidhmaysaa ciidanka Rabbiye oo gogashaa loo fadhiyo ay nabadi ka xidhanto magaalada, inaynaan raalli ka noqon, aynu cod dheer ku qaylino. Haddaba maqlaysaa, cod dheer inaynu ka qaylino oo maamulka iyo Dhulbahanta waxay kala yeelayaan waa dood gooniya, dadweynaha taa ula sini. Laakiin aragtida meesha taallaa waxa weeye dee inaynaan raalli ka noqonin oo caqlan wa sharcan aynu diidno aragtida noocan ku salaysan ee colaadda ku salaysan. Ma ogolin, raalli kama nihin, qalbiga iyagu raalli kama aha. Haddaba maqlaysaa, hadday nolosha carruurtayadu fulaynimo tahay, fulaynimadaanu qaadanaynaa. Haddii odayga 60 jirkii ee geedka hoostiisa garta u fadhiyaa inuu nabadgelyo ku seexdo ay tay fulaynimo, fulaynimadaanu qaadana. Haddaba maqlaysaa, haddii magaalada Ceerigaabo nabadgelyo iyo wanaag ku seexanayso oo ay wiil iyo abtigii nabadgelyo ku seexanayaan.
Oo ay taasi rag fulaynimo la tahay, waxaanu leenahay geesinimada idinku qaata, daarta isugu kiindhajisan qabiil intaad daris tihidiin dab ku qabta. Taladayada maaha, laakiin haddii itaalintaa idinka noqdo idinla qurux badan tahay intaa weeye. Reer bari nabad baa u danaa, reer galbeedna nabad baa u danaa. Ninka galbeed jooga hadduu doonayo in bari ay gubato, isna uu iskuul ku jiro, saaqidi maayo inanka yareenu dhallay. Kaynta iyo duurka iyo buuraha geli maayo inanka yareenu dhalnayn. Waxbuu baranayaa, iskuul buu gelayaa, qalin buu qorayaa, laba laba u gee. Ninka carruurtiisu baranayso ma doonaysaa gallay? Haddaad rabto gallay, adigu beero gallay ee loo xarfayo xarfaha iyo gaagaaban iyo shaqalada dhaadheer loo dhigayo. Hadduu doonayo annagu inaanu dhishiika isku afuufno intaanu daris wadaagnahay, waxaan leenahay walaalayaal, iskuulka doorbiday baanu doorbidanaynaa. Walaalayaal, haddii cisbitaalkii umusha ay kugu jirto gabadha, adigu aad waxa weeye ku umulaysaa, annaga taayadu ku umul aroori mayso buuraha. Walaal, adigu haddii aad rabto carruurtaada in laga tallaalo jadeecooyinka iyo xanuunada, cisbitaal carruurta tallaalaanu rabnaa. Haddaad rabto in dhiigga carruurtaadu daato, inta bilaa dhiiggiina isu shushubaan baanu rabnaa. Naalaye Axmed dhiiggiisaanu rabnaa in cusbitaalka naloogu shubo. Waxaanu rabnaa dhiigga Warsangeli in cusbitaalka naloogu shubo. Waxaanu rabnaa kaayaga oo balaas inaanu iska dhex baadhno. Haddii o balastii iyo e balastii baanu iska toogano, walaaleen, ma dhiig baa gabiila inooga keenaysaa? Basas baa noo soo raacaysaan. Naga daayo colaada, naga daayo colaada, naga daayo colaada. Durbaanka colaadee noo dalbanaysaan inay duruufina geliso mooyaane, raalli uma nihin. Colaad raalli kama nihin. Haddaba waa maqlaysaa, waanu badbaadsanaynaa cusbitaalka dhiiggii naloogu shubayey, islaanta umul arooraysa dhiiggii loo shubayaanu badbaadsanaynaa. Oo balasta Nuur Axmed baanu u baahannahay, zero balasta kulul ee Dhulbahantaanu u baahannahay. Haddaba waa maqlaysaa, ee balasta waxa weeye intelligenciga ee Warsangalaanu u baahannahay. Haddaba maqlaysaa, C balasta qori jarataanu u baahannahay. Dhiigaga yagaa isu baahan ee dhexda laamida ku daadin mayno, dhiiggaanu isu shushubi lahayn. Naga daaya ciyaarta. Nabad baanu haynaa, nabad baanu haynaa, nabad baanu haynaa. Ereyga nabad waa xarfaha loogu neceb yahay magaalada Hargeysa. Haddaba waa maqlaysaa, ereyga nabad waa xarafta loogu neceb yahay miidiyaha galbeedka ka baxaysa ee magaaladii aan ka soo toosay qaybo dhan oo ka mida caawa loogu neceb yahay. Lakiin waxaan leenahay nabad, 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 nabad. Maanta maan odhanin subaxii dagaalka Laascaanood kow ahaa baan idhi nabad iyo wada hadal. 500oo maxaabiistii Muuse kama xaraysnaadeen hadduu taladayda qaadan lahaa. 130 gaadhina Muuse kama maqnaadeen hadduu tala qaadan lahaa. 7000 oo wiilal Soomaaliyeed oo wiil iyo abtigiina iskuma dhinteen hadduu nabad qaadan lahaa. Intaasi way nala joogi lahayd. Maxayse u dhaceen odhan mayno. Haddaba maqlaysaa, nabad ninkii diiday baa saa ka garanaya. Allow yaa Muuse yidhaahda taariikhda dib u celi. Nabad, nabad Muuse iga daba odhan lahaa, Muusa igu subcin lahaa oo iga daba subcin lahaa nabad. Nabadi waa tuu kaarayaasha ku haystay, nabadi waa tuu baybayga ku haystay, nabadi waa tuu waxa weeye 500 oo maxaabiis oo caawa laynaga hayo oo qabiil walba leh uu ku haystay. Nabadi waataynu laamida Laascaanood ku ganacsanaynay ee iyagu ku ganacsanayeen. Nabadi waatay ku noolaayeen malaayiin dhallinyaraa oo hartiya oo caawa aakhira jooga. Nabadi waatii malaayiin halkaa fadhiyey oo dhibooya la daabulay waatay ku noolaayeen. Allow iyo caawa Muuse nabad igu celiya. Taladu waa maraad garan weydiyo maraad gaari weydo. Garxajisaw sida Muuse iyaynaan gaari waayey. Nabad baa inaga inoo qiimo badan. Dhulbahantana wuxuu gartay sidii Muuse inuu talada seego, isna waa diidayey, isna nabad buu diyaar u yahay, gobashaynu diyaarinayna. Mid bay noqotay. Dhulbahanta waa ina yar toosiyey, dabkaynaga yara jiifo saynu doorashada u haynay bilaa technicaynu ahay. Waar waxoogay soo yara iibsanayey nimanku way noo hiiliyeenay, nagamay hiiline inay halkaa tignika nagaga bilaabaan. Garxajisa xabadda u toos buu lahaa, oradoo tignika samayso. Anigu intaasuun baanu fahmay. Markaa Dhulbahanta inagama hiilina, wuu inoo hiiliyey inuu halkaa tignika inagala soo galo. Wuxuu yidhi wacasa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Saaka dal iyo dibad qumac baynu ururinayna, qumaciina inoo raseeya, sidiina inoogu ururiya, gawaadhidiina inoo ururiya, beerahana ku xareeya oo bannaanka iyo carruurta kala durka. Beel waliba way hubaysan tahay. Intaana waxaan leeyahay G36 baan leeyahay oo meel kastoo dalka iyo dibaddaba joogtaan waa layna yar diiriyo, inagoo isdhigano, iska jiifjiifno bilaa technica. Intii Hargeysana hala diyaariyo, intii Burcana hala diyaariyo, intaas Sanaag lagu ururiyeyna sidaa u ururiya, dhankan uga durka, magaalada kala baxa. Qolada Afiqi Fuliyo soo fadhida ee Nuur Axmed iyo Naalaye Axmed iyo Garaad Axmedna waxaan lehay xagga inooga yaro durkiya.
Doo maqlaysaa? Xagga inooga yaro durkiyo geeluna laba sumalood buu kala leeyihi. Kaad aragtaan ba iska maansho, nabadda kale waa laysku maalayaa, nabadda iska yara maala. Haddaa maqlaysaa? Jugti yarayda dhacdiya intii Alla inoo qadaraynaya aakhiro qabatana maxay u dhinteen odhan mayna. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baynu lehna. Ilahay baa xaggiisa loo noqonaya, inana waa ka daba noqonaynaa. Hadday inaga sii horreeyeen, Allah ha u naxariisto. Haddaba maqlaysaa? Inana waxoogay technica waa ku hela. Talisku intaa yara technicada waa ka yara xanaaqsay. Haddaba maqlaysaa? Intay halkaa labaad guuto soo kaxeeyeen bay wuu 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 say qabriga Sheekh Isxaaq xaggaa ka dhigeen. Say dhahdeen awowgay sheekha nuurkiisu, sheekha nuurkiiso. Say dhahdeen ciidamadii Somaliland ba gobolka Sanaa ku baxay. Haddaa maqlaysaa? Hadda waa xiis iyo maydh xagga dambe badda. Hadhow si laamida karan ay u cararaan. Waa labada beelood sida isugu madhaan buu yidhi. Xaggaa Kaahin iyo Muuse ay soo dhigeen magaalada xaggeeda ha dambe. Haddaa maqlaysaa? Shacbigii magaaladana waa laysku daawado, daawadayaal baa laga noqday. Saalay magaalada bandow baa la gelinaya. Goor dadkiiba ka qaxeen oo ay kala tegeen ayaa la yidhi magaalada bandow baa la gelinaya. Haddaba maqlaysaa? Marka ereyga nabad Muusuu qiimo ugu fadhiya, uu garanaya qiimaha uu leeyahay nabad. Saakase dee waa nabad waa gaari waaye Muuse. Hadaa maqlaysaa? Nabadi durugtay oo fogaatay xagga Muuse. Beri horey nabad iga tagtay, laakiin qiimaha ay leedahay ninka garanaya waa Muuse Biixi. Wallaan idinku dhaartee, qiimaha ay nabadi leedahay ninka garanaya waa Muuse Biixi. Nabad, nabad, nabad. Markaa intuu fadhiistay ibni tala waa maraad garan weydiye, maraad gaari weydo. 10 kilomitr magaalada dib uga bax, waa nabad. Haddaba maqlaysaa? Marka nabadda waa nagu qaali, annagoon cid kaleba u danaynin, dantayadaa ku jirta. Ha dhegaysto ka Gabiilay joogaa, ka Hargeysa joogaa, ka Boorama joogaa, ka Soomaali meel walba fadhiyaa. Nabaddu Garxajis bay dan u tahay. Ilmaha Garxajis ee Muuse Ismaaciil dadka inuu ka.